Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Macluumaadka degdega ah oo aan idiin hayo waxaa ka mid ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ka dalbaday maamulada Puntland iyo Somaliland inay gurmad deg deg ah u fidiyaan beesha Warsangeli, islamarkaana ciidamo dheeraad ah la geeyo magaalada Ceerigaabo. Suldaankuna waa uu ka niya jabay difaaca Ceergaabo. Maxaa soo kordhay? Maxaa dhacay? Maxayse tahay walaaca Suldaan Siciid xilligan soo wajahay? Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kulan kula wadaagi doonaa beesha Jaamac Siyaad oo boqolaal ciidamo ka tirsan kuwooda ah ku daabulaya gobolka Sanaag. Jaamac Siyaad markan waxay door ka qaadan doonaan Ceergaabo in la qabto, welina la difaaco marka maamulka Waqooyi Bari gudaha uu galo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee degdega ah ee nagu soo kordha ayaa saaxiibayaal idiin qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daawacno. Soo dhowow daawade. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, suldaanka guud ee beelaha Harti, suldaanka guud ee Warsangeli, ayaa dalab deg deg ah u diray Somaliland iyo Puntland oo ku aadan inuu ka walaacsan yahay in ciidanka Waqooyi Bari saacad walba gudaha ay u geli karaan magaalada Cerigaabo. Walaaca iyo walbahaarkaa soo wajahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeysay kadib markii boqolaal iyo kumanaan ciidamo ah oo ka tirsan beelaha Dhulbahante iyo ciidanka Waqooyi Bari ay buux dhaafiyeen jihooyinka waqooyi, koonfur iyo galbeed ee magaalada Cerigaabo. Diyaarad kuwa waxduuba ah oo hawada sare ka duubtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal dusha laga duubay iyo ciidanka Waqooyi Bari sida ay magaalada u hareereeyeen. Muuqaalkaas ayaa la sheegay inuu gaaray Suldaan Siciid, waana tan keentay walaaca ah inuu xilli walba ka cabsi qabo in Ceergaabo si deg deg ah loo qabsado, taasoo dabcan dharbaaxo weyn ku noqon doonta maamulka Warsangeliga ee markan madaxa kula jira Somaliland iyo Puntland. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin walaaca xilligan soo wajahay Suldaan Siciid waa mid dhab ah oo aysan si dhab ah uga jawaabi karin Puntland iyo Somaliland, sababtoo ah uma babacdhigi karaan ciidanka beelaha Dhulbahante ee buux dhaafiyey maamulka ama magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Dalabka waxaa la sheegay in si toosa loo gaarsiiyey taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland. Kadibna taliyaha milatariga Somaliland wuxuu warqad u geeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo Cirona uu walac ka muujiyey suldaanka inuu xilligan isna walacsan yahay. Sidaasi lamid a Madaxweyne Deni ayaa isna toos loo geeyey dalabka ama loogu geeyey dalabka ka yimid Suldaan Siciid, taas oo la sheegay in uu markaasi Denina si weyn uga carooday in suldaanku uu xilligan walac muujiyo, isagoo yidhi waxaad haysataa awood aysan cidna iska celin karin, oo ula jeedo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Macluumaadka wararka la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay walaaca la xiriira in maleeshiyaad hubaysan ay qabsadaan Ceergaabo ay gaartay meeshii ugu sarreysay, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada socda, xaaladuhu siday isku bedelayaan iyo macluumaadyada aan helayno ayaa waxay ku tusinayaan inay xaaladdu gaartay meel aad u daran oo aan waxba laga qaban karin, sida ay tilmaamayaan xogta aan helayno. Caawa aan idila hadlayo, dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa darafyada kala duwan. Suldaan Siciid walaaca uu muujinayana lama oga sida ay uga falcelin doonaan maamulada Puntland iyo Somaliland, walow xogta la helayaahi ay tilmaamayso in saacad walba laga cabsi qabo in dagaalo laga maqlo jihooyinka kala duwan ee magaalada Cerigaabo. Ceergaabo hadduu uu dagaal ka dhacayay dan ugu jirtaa maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah maamulka Waqooyi Bari isagu wuxuu doonayaa qabashada Ceergaabo. Ciidamo, xoog, xeelad iyo dhaqaalena waa la iskugu geeyey darafyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, taas oo dabcan ku tusinaysa sida markan Ceergaabo ay u noqotay foolaad ay ku foogan yihiin qoryaha darondooriga u dhaca. Barakac kooban ayaa ka bilowday magaalada oo dadku waxay og yihiin waxa ka soo socda Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo la sheegay inay shacabka qaar ay ku kaliftay inay magaalada iskaga baxaan, siday xoguhu tilmaamayaan, sababtoo ah magaaladu siday hadda wax ku socdaan bilow ilaa dhammaad xaaladdu waxay ku tusinaysaa inay xaajadu joogto meel aan waxba laga qaban karin oo ay tegi doonto meel barakaley ah. Khubarada arrimaha la socotaahi sidoo kale waxay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari waa inuu qaado tallaabooyin dheeraada, tallaabooyinkaasuna waa inay intooda badan noqdaan kuwa Ceergaabo lagu difaacayo. Ceergaabo haddii la qabtana dabcan waxa ay markaa noqonaysaa.
In Ceergaabo laftirkeeda la difaaco. Haddaad magaalada qabsatid dabcan oo aad meel iska fadhiisatid, dabcan dee raggii aad magaalada ka saartay weerar ayay kugu soo rogaal celinayaan. Waa inaad marka adiguna magaalada difaaceeda qayb ka noqotid oo ay is adkaysid, ayay aaminsan yihiin khubarada arrimahan la socota. Xogta la helaya sidoo kale waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay culeysyada ka imaanaya dhinacyada kala duwan si weyn loo dareemay, sababtoo ah xogba xogta kale waxay kugu dhiibaysaa in aad maqli doontid in dhacdooyino kala duwan ay kasoo iifbaxayaan meelo kamida gobolka Sanaag. Hadda Suldaan Siciid inuu walaac inta aleeg muujiyo isagoo isku dhiibay Puntland iyo Somaliland ayay khubaradu aaminsan yihiin intan ay noqotay dharbaaxo weyn oo ku dhacday Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Madaxweyne Deni. Dabcan haddii su-aal fudud aan ku weydiiyo oo odhanaysa, ma laga yaabaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni ay waayaan Suldaan Siciid? Wax walba waa suurtagal, sababto ah cududa ciidan oo ay soo bandhigeen maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale halganka ku socda dhinacyada kala duwan ayaa xaaladda waxa ay ku tusinaysaa sida ay mar walba isku bedelayso, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la dareemi doono culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo ka imaanaya darafyo kala duwan. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan dhowr jeer ayaa si toosa loogu eedeeyey inuu isagu ka gaabinayo in colaada lasoo gebagabeeyo. Lacag ayaa la sheegay inuu ku qaatay shirkii nabadda Ceergaabo oo 3 milyan gaaraysa, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Waa oday inta badan lagu eedeeyo inuu yahay ciddii lacag saysa inuu afka la galo. Waa oday la aaminsan yahay in xishoodku uu ka tegey, waana oday la aaminsan yahay in uu kala dhabar jebinayo beeshiisa Dhulbahantay. Dhammaan eedeymahaasi waa kuwo ka imaanaya shakhsiyaadka dhaliishan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, suldaanka guud ee Harti. Magacu uu odagu huwa yahay ayaa wuxuu yahay magac weyn oo mansab iyo maqaam leh, laakiin hadda waxaa la leeyahay xataa magacaasi waa uu ka tegay suldaanku, oo tallaabooyinka uu qaaday marka laga hadlayo dhabarjibinta maamulka Waqooyi Bari ayaa xaaladda waxa ay ku tusinaysaa siday u tahay mid aan waxba laga qaban karin, iyada oo la arki doono bilaha soo aadanna dhacdooyinno kala duwan oo darafyo kale ka imaanaya, kuwaas oo la sheegay inay xaaladda meel kale u rogi doonaan. Haddii Suldaan Siciid hadda uu markaasi muujinayo walaaca uu ka qabo inuusan xilligan heli karin difaac iyo ciid magaalada la difaacda, khubaradu waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday maamulada Puntland iyo Somaliland, sababtoo ah iyaga ayaa waxay lahaayeen waxaan difaacaynaa Ceergaabo oo Ceergaabona waxaan ka ilaalinaynaa cid walba oo loo arko markaasi in ay burburinayso dhismaha maamulkan curdunka ah. Sidaasi lamida dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin waa in si deg dega xaaladda loo soo gebagabeeyo oo wax looga qabto, waana in maamulka Waqooyi Bari uu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda lagu soo afjarayo, si markaasi loo tuso maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland inaysan waxba Ceergaabo ka qaban karin. Waxay ku soo kordha walaaca suldaanka iyo war walba ood oga baahneyd waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana beesha Jaamac Siyaad oo ka mid ah beelaha Dhulbahante ayaa lasoo werinayaa inay ciidamadii ugu xooganaa weli ku daabulayaan gobolka Sanaag. Haddii aad la socoteen warbixinno hore, waxaan idinkugu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, uu amar ku bixiyey in wixii ciidan ah oo ay beeshu leedahay la geeyo gobolka Sanaag, halkaasna Ceergaabo gacanta lagu dhigo. In beesha Jaamac Siyaad ay markan door muuqda ka ciyaarayso dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo in Ceergaabo lala qabta Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxay ku tusinaysaa sida beesha Jaamac Siyaad ay markan ugu hagarbaxday Cabdiqaadir Firdhiye oo isaga laftarkiisu kasoo jeeda beesha. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen faahfaahino la xiriira in ciidanka xalay ka baxay magaalada Laascaano iyo kuwa tegeyba qeybo ka mida gobolka Sanaag labaduba ay ku tusinayaan sida ay xaaladda dhinac kale ugu rideen, islamarkaana la arki karo dhinacyo kale oo arrinkan ku lug leh si markaasi xaaladda ay dab ugu sii shidaan. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin 48-dii saac ee lasoo dhaafay sidaasoo kale waxaa jiray culayso kala duwan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaas oo xaaladda dab ku sii shiday islamarkaana uga sii daraya. Ciidankan xalay ka baxay magaalada la yidhaahdo Laascaanood ee beesha Jaamac Siyaad ayay khubaradu aaminsan yihiin in laftirkoodu ay qeyb weyn ka qaadan doonaan qabashada Ceergaabo, sababtoo ah cududa ciidan ee halkaasi taalla iyo xoogaha halkaasi laga helayo ayaa waxay ku tusinayaan in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Laascaano ayaa goordhow ii xaqiijiyey inay hayaan macluumaad faahfaahsan oo la xiriira sida mar walba loo arki karo Ceergaabo oo dagaal uu ka dhacay iyo qabaa'ilada beelaha Dhulbahante oo dagaalka galay, iyada oo Somaliland iyo Puntlandna markan ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah si markaasi xaaladda loo dejiyo, islamarkaana magaalada Ceerigaabo uusan wax dagaala uga dhicin. Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni waxaa la sheegay labadooduba inay diideen toddobaadkii lasoo dhaafay waan waan lagu dhammayn lahaa xiisadda Ceergaabo, iyagoo taa beddelkeeda qabtay shir ay ugu magacdareen shirka nabadda, kaasi oo la sheegay in ujeedooyin gaara laga leeyahay oo ah in layska horkeeno qabaa'ilada wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceergaabo, oo la sheegay in xiisadooda hadda ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Sidaasi lamida, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jirtay aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka, kaasi oo la xidhiidha in xaaladda Ceergaabo lagu soo dabaalo wadahadal iyo wadaxaajood, taa beddelkeedana qurix caaradii aan waxba lagu xallin karin. Laakiin Deni waxaa la sheegay inuu taa ka biyo diido oo uu sheegay in Ceergaabo maamulka Waqooyi Bari ay ka difaaci doonaan, islamarkaana cudud ciidan iyo wax walba oo looga baahnaana halkaasi ay geyn doonaan. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo sidoo kale Madaxweyne Denina kulan gaar ah oo ay ku yeesheen Boosaaso waxaa la ogaaday in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo taabanaya mustaqbalka iyo masiirka Ceergaabo, iyadoo suldaanku uu si cad u sheegay in difaaca Ceergaabo ay tahay muqadis, islamarkaana looga baahan yahay Puntland iyo Somalilandna inay dowrkooda qaataan si markaasi xaaladda loo soo gebagabeeyo, islamarkaana nabad iyo xasilooni loogu soo dabaalo magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina, wararkan ka helayno gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceel Afweyn, ayaa waxay tilmaamayaan in magaalada Ceel Afweyn laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah. Halkaasi waxaa ku sugan ciidanka Somaliland oo maalmahan abaabulayay qabaa'ilo hubaysan si ay dagaal u geliyaan Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Shalay gelinkii dambe boqolaal ciidamo ah ayaa waxay ka baxeen magaalada Ceel Afweyn, waxayna rabaan inay toos u galaan magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo iyo Ceel Afweyn waxay wadaagaan xuduud dhuleed, waxayna dad badan aaminsan yihiin in tani ay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo Waqooyi Bari oo ku aadan in Ceel Afweyn gurmad laga heli karo, sababtoo ah Ceel Afweyn iyo Ceergaabo waxay isku jiraan wax ka yar 47 kilomitir, waana gurmadka ugu fiican oo Somaliland ay ka heli karto Sanaag haddiiba dagaal uu maanta ka dhaco Ceergaabo, halkaa Waqooyi Barihina gurmad ay ka heli karaan magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid tahay Hadaafatimow, Buuraan iyo sidoo kale Badhan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa, daawadayaal, wuxuu kusoo kordha dhammaan wararka ku saabsan xasaradaha halkaasi ka jira. Hadday tahay markii kuugu horeysa, nagu soo biir. Habeen wanaagsan.